ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Darsigii 75aad ee ka mida duruustii kitaabu Buluuqi Ilmaraam, waxaa inta aan ka bilaabayna caawo kitaabu ljinaayaat. Waxaa noo soo dhammaaday kitaabu talaaq, abwaabtii hoos imaanaysay oo alxadaana uu ugu dambeeyey. Marka intana waxaan ka bilaabaynaa kitaabu ljinaayaat, tacadiga iyo waxyeelada kitaabkiisii. Tacadiga iyo waxyeelada, dadku waa isdilaan, waa isdhaawacaan, waxbay kala dhacaan, waa tacadi iyo waxyeello. Afar baab ayaa hoos imaan doonta, axaadiid fara badanna waa soo arooriyey musanifku. Marka jinaayaat waa la jamciyo, masderka in la jamcina asal u aheyd, laakiin waxaa loo jamcinaya anwaacdiisa fara badanoo qaar waa khata, qaar waa camdi, qaar waa shibhulcamdi, mar waa atraaftii ku dhacaysaa, mar waa naftii oo dhammaa jinaayada loo geysanaa. Anwaacdiisaa fara badan. Can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ila biixdaa halaath: althayibu alzani, walnafsu biاnnafsi, waltaariku lidiinihi, almufaariqu liljamaca. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan Ibnu Mascuud wuxuu ka hadlayaa xurmatu dami lmuslim, qofka muslimkaa dhiiggiisu inuu xaaraam yahay in la daadiyo. Wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Mascuud, nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam: xalaal ma aha qof muslima dhiiggiisu, qof muslima dhiiggiisa in la daadiyaa xalaal ma aha. Qofkaas muslimkaa oo qiraya an laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu caabudo oo Allah ahayn inuusan jirin, aniguna aan ahay rasuulkii Alle. Haddee qof kastoo muslima intaas inuu qiraa waajibay ku taha, waa laga raba. Ee muslimkii inta la kala qaybshay, mid intaan qiraaya midaan qirayn ma ahan. Ee waa iska sifa kaashifa wey. Waxaa la leeyahay waa muslim, markaasaa la sii caddayna muslimnimadiisu inay sugan tahay oo shahaadateynkii uu qirayo. Ilaa biixdaa halaatin, saddex midkood mooye, saddex xaalo dadkii ku dhaca oo xaaladahaas dadka u saaxiibkaa, saddexdaas mooye. Midka koowaad, athayibu, waa garoob, azaani, sinaystay. Dadku rag iyo dumar waa iskala mid. Qofkii guur xalaala soo maray oo nikaax xalaala, nikaaxaas xalaalkaana gogol ku sameeyey, thayibku waa kaas. Labadaas waa guur nikaax saxiixa oo galmo ay ka ratibantay. Marka athayibu zaani, sababtoo dariiqii xalaasha ahayoo saxnaayuu bartay, kabacdii uu xaaraamtii u bayray. Marka kaasi in bulshada laga nadiifiyo waa mudan yahay. Wannafsu binnafsi, wa yuqtalu nafsu, naftiina waa la dilay. Ilaa waxaa la yidhi laa yaxilu damu mri'in, wayaxilu qatlu nafsi binnafsi. Waxaa xalaal ah naftii in la dilo binnafsi, ay qisaasan binnafsi, naf kale iyadoo loo qisaasay. Wataariku, midkii ka tegay, lidiinihi, wayaxilu qatlu taariki lidiinihi. Waxaa kaloo xalaala mid diintiisii ka tegayoo murtada, kaasna dilkiisu waa xalaal iyo dhiiggiisu. Almufaariqu, ee ka dhex baxay liljamaaca, jamaacada ka dhex baxay. Muttafaqun caleyh. Waa dhici kartaa qofku isagoo muslima inuu mufaaraqatuljamaaca sameeyo, sababtoo mufaaraqatuljamaaca ayaa laba macno leh. Muslimiintii iyo imaamkoodii in lagu fallaagoobo waa khuruujun can aljamaaca. Isagoo qofkii muslim ah, muslimnimadii kama bixin, laakiin muxuu noqday? Baaqi, diluu mudan waa la dila isagana. Qofna labadii isku darsado, marba hadduu ka baxay islaamkii, jamaacadii waa ka baxay. Inuu dhex joogaa marka waa kaan kale ku dhex sugan mooye, ma ahan wax wax u faa'iidaynaya muslimiinta dhex joogooda. Waa ka dhex baxay muslimiintii marba hadduu diintoodii uu ka baxay. Muttafaqun caleyh. Wa can Caaishata radia allahu canha can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaal: Laa yaxilu qatlu muslimin, nabigu inuu yidhi xalaal ma ahan muslim dilkiisa ilaa fii ixdaa halaai khisaalin, xaalado khaslado saddexa middood sababkeed in lagu dilo maahan. Fii ixdaa ay fii sababi ixdaa halaai khisaal, in saddex arrimood sababkood lagu dilo maahan. Zaanin, mid zaaniya mooye, zaaninkaasoo muxsanin, guur soo maray, waxay la mid tahay athayib, ay la mid tahay muxsan iyo thayiba isu dhig, oo fa yurjamu fa yuqtalu, waa la dilaaho bilxijaarati lagu dilaa, fa yurjamu, dhagaxa nafta looga qaado. Wa rajulun yaqtulu musliman mutacamidan, iyo nin rajul marka la leeyahay gabadhina la mid day disho, laakiin sida badan raggaa dilka u badan inay wax dilaan. Marka wamru'un yaqtulu muslima, rajul dilaya qof muslim ah mutacamidan, si ula kacana u dilaya, fa yuqtalu, waa la dilaya. Wa rajulu, nin yakhruju, isaga baxaya min alislaami oo fa yuxaaribu allaha wa rasuulah, dabadeedna alle iyo rasuulkiisa la xarbina. Sidii nimankii inta yimaadeen magaalada Madiino oo yidhaahdeen waa muslimnay oo la soo dhoweeyey, xoogaa jawigii la qabsan waayey, daltabyaa ku dhacday. Markaas ayaa nabigu sala allahu alay slam wuxuu amray hala dhalayoo muxuu ahaa meel joogay geelii zakada oo ay muxuu ahaa la joogo nin qowsaar uu ilaalinaayo, ta loo geeyo caanaha geelaas inay cabaan, kaadida geelaasna ay cabaan, oo cudurku muxuu ahaa daltabyada waxyaala looga raystay ka mid. Marka waxay sameeyeen, waa tageen, geela caanihiisii cabeen, kaadidiisii cabeen, waa isku darsadeen, waa raysteen. Kabacdi waa ridoobeen, ninkii geela la jiray dileen, geelina waa ka haysteen. Waa tii nabigu sala alla alay slam inta ka daba diray rag la soo qabtay, ya la dilay, indhaha masaamiirta lagala dhacay, meesha cidhidaana la dhigay. Marka fa yuxaaribu allaha wa rasuulah, wuxuu isku darsaday midkaani islaamkii uu ka baxay iyo inuu la xarbiyey alle iyo rasuul oo jidgooyo dhigtay. Kaas maxaa lagu samaynaa? Fa yuqtalu, waa la dilaya koow, aw yuslabu, ama dil kaliya loogu ekaysan maayee waa la salbinayaaho inta la dilaan meydkoodana la duudayna geed laga laalaadina, aw yunfaa, amase waa la masaafirina min alardi, dhulka ay yaqaaniin meelayse qofna ka aqoon ayaa la geyna. Diidkaanu kii horuu la socdaa oo xurmatu dami muslimkiiuu la socdaa cunwaan ahaan, isla macnihii inuu xambaarsan yahay. Laakiin marka gaalnimadii iyo riddadii keligeeda qofku dil ku mudanaya. Man badala diinahu faqtuluuh, nabigaa yidhi sala allah alay wasalam, qofkii diinkiisa bedela oo islaamnimadii wax kale ku beddesha dila, dil waa mudan yahay kow. Laakiin kuwaana maxay ku darsadeen? Inay markay gaaloobeen ay jidgooyo dhigteen oo alle iyo rasuulkiisa la xarbiyeen. Ayaga maxaa la isugu darayaa? Dil kow iyo in la salbiyo, aw yunfaa min alard, ama dhulka laga masaafirinayo. Masaafirintaasaa fuqahada qaar waxay leeyihiin meeluusi oqoona la geynaya dadka oqoon, qaarna waxay leeyihiin maya, xabsiyaa la gelinaya, xabsigaa musaafiris ah, xabsiyaa la gelinaya. Waxay soo qaateen beyt, laba beyt oo shicir aho kuwa inta la masaafiriyey xabsi lagu riday uu midkood gabyo yidhi: kharajnaa min addunya wa naxnu min ahliha falasna min alamwaati fiiha wala alaxya, ida dakhala asajaanu yowman lixaajatin cajibna waqulna jaaa hada min addunya. Wuxuu yidhi ahlu dunyihii waa adduunyadii waa ka soo tagnay, ahalkeedaan ka mid nahay, mana dhimano hadda lama duugin. Marka kuwa dhintana kuma tirsanin, kuwa noolna kuma tirsanin. Midka xabsiga maamulo dadka la yidhahdo usha la hortaagano albaabka furaayo kan kaadida usii daynayo, markuu soo galo waxaan la yaabnaa, war mida adduunye ka yimida kaalaya fiiriyaan dhahnaa, mida adduunye ka yimid waan la yaabnaa. Cajibnaa waqulnaa jaaa hada min addunya. Marka musaafiriintii culamada qaar waxay ku fasireen in xabsiga lagu rido. Rawaahu Abu Daawuuda wannasaa'iyu wasaxaxahu alxaakim, waana sidaas, waa saxiix. Wacan Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam Awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa, muttafaqun calayh. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa tacdiimu sha'ni dimaa, dhiigga arrintiisu inay aad u weyn tahay ayuu ka hadlaya. Wuxuu leeyahy nabigu sala allahu alayh wasalam, waxa ugu horeeya oo addoommada loo kala xukmiyo maalinta qiyaame waa dhiigga, dhiigagga dhexdooda la kala xukmiya. Marka hore diidkani kama hor imaanayo in qofka waxa lagu xisaabiyo awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu salaatuh, taas sababtoo ah muxaasabadaas waa xaqullah, tanna xaqulcibaaday ka hadlaysaa. Wuxuu leeyahay Mubaarak Fuuri Safiyuraxmaan, muxaasabadaa horaysa, intaan la kala xukmin dadka muxaasabadaa horaysuu leeyahay, in xaqaas ilahay marka lagu xisaabiyo kabacdiya qadahan dadka dhexdooda loo imaana, saasuu leeyahay. وعن سمرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قتل عبده قتلناه، ومن جدع عبده جدعناه. رواه أحمد والأربعة وحسنه الترمذي، وهو من رواية الحسن البصري عن سمرة، وقد اختلف في سماعه منه. Ayib, Samurata bnu Jundub wuxuu yidhi nabiga suuban sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, qofka dila addoonkiisa waan dilaynaa, qofkii ka gooya atraafta, jadciga sankaa caan ku ah carabta waagii horeeto, haddii laba qolo dagaalaan in ay qoladaas ka adkaadeen si ay u caddeeyaan sankaa laga jari jiray. Ku qofka addoonku haddii uu si saxa u adeegi diido madax taag laga dareemo sankaa laga jara. Marka waa dullaysi meesha ugu dambaysa, dullaysi meesha ugu dambaysa wey in sanka in muxuu ahaa laga dalooliyo ama sanka laga jaro, waxay tusinaysaa addoonnimo dulli meesha ugu dambaysa. Waana dhaqan gaalo oo jaahiligu ku dhaqmi jireen, dhaqan muslimiin ma aha. Haddeer waqtiga la joogo gaaladu waa cadow bulsho meel degan oo muslimiina, marka ay rabaan inay dhalan rogaan dhaqankoodii ku soo daayaan. Dhaqankaas waxaa laga yaabaa miisaanka sharcida haddii loo fiirsho bulshadii dhexdeeda uu ku faafo, markaas uuna ahayn shay ghariiba aan ahayn bulshada dhexdeeda marka ku faafo inaan xugun xaaraama la siiyeen waa dhici karta, laakiin asalkiisa wuxuu yahay dhaqan gaalo. Waxaa ka mid ah haddeer bulshada Soomaaliyeed halkaas sankaa gabdha iska dalooliyey, meeshaas inta dalooliyeen wax surteen. Marka koowaad gaalada kuwooda cajamta ahi aan carabta ahayn dhaqankoodii wey waxay isku darta waa dhaqankii culuujta wey. Cilji waxaa la yidhaha qofku markuu isku darsado gaalnimo iyo cajaminimo, ciljiya waa dhaqankii culuujta awalan, waana dhaqan tusinaya liidnaan qofku markuu addoonnimada aqbalo oo ilaahay cidaan ahayn uu addoon u noqdo, markuu addoonnimada aqbalo oo ilaahay maan cid kale addoon u noqdaa inta laga dalooliyey, waa dulli iyo foolxumo iyo xaqaaro iyo liidnaan meesha ugu hooseyday. Nabigeennana waxaa ka sugan sala allahu alay wasalam, ilaahay wuxuu jecel yahay macaaliya alumuur wayakrahu safsaafaha. Dhaqanka liita ilaahay waa neceb yahay subxana wa tacaala, waxyaalaha liito dulliga. Marka dhalan rogga ummadda ku socda nuuc ka midow. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa xukmu qatli alxuri bilcabdi, in loo dilo addoon, in la dilo qof xor ah loona dilo addoon, xukunkeeda waa maxay? Macnahaasuu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay xadiidkani waa xadiid ay a'imo badani soo saareen, Imaam Axmed iyo a'immada afarta oo asxaabu sunanka laysku yihaa, Imaamu Tirmidina waa xasan uu yidhi. Marka xaafidku wuxuu rabaa xadiidka culammada qaar inay cileeyeen inuu bayaaniyo. Wuxuu yidhi Xasanulbasriya wuxuu ka wariyey Samurata ibnu Jundub, waana laysku khilaafay Xasan wax ma ka maqlay Samurata ibnu Jundub mase kama maqlin. Xasanulbasrina waa mudallis, ha caalim ha ahaado sunniya, laakiin waa mudallis. Cilladaas inuu caddeeyu rabaa. Dayib.
Xadiidka marka qofkii addoonkiisa dila waa dilaynaa, qofkii sanka ka jara iyo atraaftana sankaan ka jarayna. Jumhuuru ahlilcilmi waxay qabaan addoonka haddii qof xorihi uu dhaawaco, maya cafwan, caamatu ahlilcilmi waxay qabaan qof xorihi haddii uu dhaawaco addoon inaan loo qasaasayn. Caamatu ahlilcilmi saasay qabaan, inaan loo qasaasayn waa haddii ay dhaawac tahay. Dilkana inaan loo dilayn jumhuurtaa qabta, intooda badan waxay qabaan inaan loo dili karin. Aayaddu alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi aayadda iyo ay deliishanayaan. Xadiidkanna waxay leeyihiin qolana waaba cilaynayoona xadiidku ma sugnay leeyihin, qolada tiri waa sugantahana waxay leeyihiin xadiidkani yuxmalu cala azajri, addoommada inaan la dullaysan zajriya lagu xambaaraya. Nusuusu zajrina waa nusuus la yaqaano oo lama faaqidee in muxuu ahaa ficilkan xun la joojiyo, waciid adagoo ku soo aroray inta loo sheegaa laga gudbaada. Marka zajrigay ku xambaareen. Almuhim, wa fii riwaayatin liabi Daawuud waannasaa'i: waman khasaa, qofkii dhufaanoo xaniyaha ka bixiya cabdahu addoonkiisa, khasaynaahu, isagana xaniyahan ka baxayna waa dhufaanayna. Wa saxaxa alxaakimu hadihi ziyaada, ziyaadadaanna xaakim waa saxiixiyey, laakiin xukunka waxay kala mid tahay midkii hore oo ka la yidhaahdo waa can ilxasan albasriyi can Samura, waa la mid marka xugun aha. Wa can Cumar bni alkhadaab radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquul: laa yuqaadu alwaalidu bilwalad. Rawaahu Axmed watirmidiyu wabnu Maajah, saxaxu ibnu lJaaruud walbayhaqiyu, waqaala tirmidiyu inahu mutarib. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa xukmu qatli lwaalidi bilwalad. Xukmu qatli lwaalidi bilwalad maxay tahay xukunkeedu? Waalidkii hadduu carruurkiisa dilo ma loo qasaasaya oo waalidkii ta la soo qabto ma la dilaya? Xadiidkaasu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay Cumar bn Alkhadaab radia allahu canh, nabigaan ka maqlay sala allahu alayh wasalam asagoo dhahaya waalidka lama qisaaso oo carruurkiisa looma qisaaso. Xadiidka marka a'immadaas faraha badanaa wariyeen, Imaamu Axmed, Tirmidi, Ibnu Maaja, waxaana saxiixiyey laba imaam, Ibnuljaaruud iyo Bayhaqi. Tirmidi waa cileeyey, waa mutarib uu yidhi. A'immada islaamku marka xadiidkan waa ku kala qaybsan yihiin, qolana waa sugan yahay leeyihin, qolana ma sugan. Macnihiisaa soo horay, macnihiisana saanoo kale ugu kala qaybsan yihiin oo Imaam Axmed iyo Imaam Shaafici iyo waxay leeyihiin daahirka xadiidkay qaateen, loo dili maayo waalidka waladka. Imaamu Maalik isagu tafaasiilu gelina oo wuxuu leeyahay in wax uu ku edbinayay iyo wuxuu ku tuuray iyo intay ku dhaceen u dhintay iyo in uu inta qabtay gowracay oo kaleeto oo meesha ay ka muuqato cadaawad waa la kala qaadaa uu leeyahy. Inta soo qabta hadduu gowrac naf u siiyo waa la qasaasaa uu leeyahay, waalidnimo waa ka tegay ninkaas. Ama inta u gambado isagoo hurdayo kale caloosha ka rido, macnaha cadowtinimo dil ay ka muuqato, hadduu dil cadowtinimo ka muuqato waa loo dilaya uu leeyahay. Muhim marka jumhuurtu waxay qabaan inaan loo dilayn. Xadiidkaas daahirkiisay qabsadeen. Bayhaqi hadda waa nin Shaaficiya, Shaaficida marka iyo Xanaabiladu saasay qabaan. Wa can Abi Juxayfata qaal: qultu licaliyin radia allahu canh: hal cindakum shayun min alwaxyi gayra alqur'aan? Xadiidkan wuxuu yidhi Abi Juxayfa, Caliyu bni Abi Taaliban waxaan weydiiyey, hal cindakum, agtiinna miyuu ahaaday shay-un shay oo min alwaxyi ka mid ah, hayra alqur'aan, qur'aanka mooye. Yuu la hadlaayaa oo Cali ha yidhaahdee wax uu la jamcaayay yihiin, asaga inuu ula jeedo oo cindakumta ay iska tahay min baabi kalaahdo in tacdiimin iyo haddaad aala beyt tihiin, aala beyt haddaad tihiin wax gooniyahoo nabigu idinku gooni yeela ma jiraan inuu ula jeedo. Saasayna ninkale ku fasireen a'immadu oo waxay leeyihiin shiicada qolada raafidada waxay dhihi jireen nabigu sala allahu alayh wasalam Diinka asraartiisii wuxuu gooni ugu sheegay shiicada, wuxuu ugu sheegay aala beytka. Shiicadii waxay leeyihiin aala beytku si gooni ugu sheegay. Nabiguna sal alla alay slam diinka ummadda dhan uu gaarsiiyaa lala soo diray, cid gooniya loolama soo dirin, waa shar. Falidaalika hadda haddaad aragto kutubta aan sugnayn oo sanadka lahayn, sida mawliidka oo kaleeto iyo kutubta noocaasa, waxaad arkay axaadiid fara badan oo can Caliyin laga waraayo oo iyaga dhami muxuu ahaa ka hadlaaya macno baadil, axaadiid been abuur oo moodo inay dhinacii shiicada ka yimaadeen oo dhahayaan nabigu Caliyu diinkii qayb u qariyey, aalabeytku si gooniya dhegta wax ugu sheegay. Saxna ma aha. Ilaahay wuxuu amray yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, inuu dadka si caama u gaarsiiyo, wain lam tafcal famaa ballaqta risaalata. Marka Abi Juxayf wuxuu yidhi Caliyan waxaan ku idhi hal cindakum shayun min alwaxyi hayra alqur'aan, wax aad haysiin ma la arkaa haddaad tihiin aala beytka oo waxyigii ka mida oo aan qur'aanka ahayn? Qaala laa, maya. Waladii macbuudkii baan ku dhaartay falaqa kala dilaaciyay alxabba mirta, wa bara'a abuuray annasamata nafta, ilaa fahmun fahm un mooye yuctiihi illaahu ilaahay uu siiyey rajula nin fi lqur'aan, qur'aanka dhexdiisa uu ka siiyey, iyo wamaa shay-un mooye fii hadihi saxiifa ku qoran. Qultu waxaan idhi wamaa fii hadihi saxiifa, oo maxaa ku qoran waraaqdaas? Qaala alcaqlu, diyadii baa ku qoran, magti, wa fikaaku lasiiri, midka la qafaashay soo fakintiisaa ku qoran, fadliga ay leedahay iyo boorinteeda. Walaa yuqtalu muslimun, muslim lama dilo, bikaafirin looma dilaa ku qoran. Rawaahu lbukhaari. Xadiidkan wuxuu ka hadlaya maa jaaa fii qatli lmuslimi bilkaafir, wa ana almu'miniina tatakaafa'u dimaa'uhum. Xadiidkan iyo kan kaloo soo socdow ayaa cunwaanka wada leh. Muslim ma la dili karaa oo gaal ma loo dili karaa? Kow, mu'miniintase dhiiggoodu waa isku mid, waa isu dhigmaan, waa isu qalmaan, waa kaas. Marka Cali Abidil marka su-aasha la weydiiyey wuxuu yidhi maya, waladii macbuudkii baan ku dhaartay falaqa alxabba, mir qallalan oo haddaad laba dhagax ku dhifato, yaa digir galley mir soo qaba, laba dhagax haddaad ku dhifato waxay u jabaysi muxuu ahaa u dhawaaqee ila waa qallalanta, dhulka lagu rida biyo iyo rooba ilaahay u keena, ilaahayaa kala dilaacina, calee waxaa ka soo baxa xidid yar. Haddii aad saas yar ugu istaagto waa baaba'aad isleeda, laakiin dhagaxda iyo ciidda iyo culayska saaran waa soo dhex jiira, markaasuu bannaanka u soo baxa, geedu isu bedela. Ilaaha soo bixinaya ma ahane, haddii caqliga loo bandhigo meel laga soo bixi karo iyo wax soo bixi kara midna meesha ma yaallin, awood alluu ku soo baxa waxaa. Marka ilaahaasaan ku dhaartay shay aan awoodda bini aadamka iyo makhluuqu awoodin sameeyey oo ah inuu dhambalay, kala dilaaciyey mir, geedna ka soo dhex saaray. Wa bara'a nasama, waxaa la yidhaahdaa kullu daabbatin fiiha ruux waa nasama, daabad kastoo nafi ku jirto nasama le. Ilaaha abuuray naf kasta, nafley kasta Allah abuurayaan ku dhaartay. Ilaa shay-un mooye wax kale ma hayno haddaan nahay aalubeytkii, ilaa fahmun, fahmi yuctiihi illaahu rajulan, nin ilaahay uu siiyo fi lqur'aan. Wuxuu tusinaya xadiidku dadku isku in qur'aanka kama fahmaan. Aayaddaana hal qof wuxuu ka fahmayaa macno aad u ballaaran, macno aad u ballaaran, midna wuxuu fahmayaa macno yaar oo gaabanuu ka fahmay, midna waxbaba ka fahmi ma, midna intaas wixii u dhexeey. Waati alqaadi ibnu alcarabi almaliki markuu suurat lmaa'ida maraayay wuxuu yidhi aayadda wuduu'a, weysaqaadka, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum, culummadu waxay yidhaahdeen 1000 mas'alaa ku jirta aayadda. Markaasaa culummadii ree Maqrib, ree Andalos ayaa Daarusalaam magaalo la yidhahda ta fadhiisteen, yidhahda balaan soo saarno, kani muxugunuu soo saaraa, kani mid kaluu sheegaa, waa la aruuriyey. 800 markay gaarsiiyeen inay dhaqaaji waayeen. Waa 800 oo mas'alo oo isku hal aayad laga soo saara.
Wamaa nadhabu ilaa baciidin, haddaadan meel fogba aadine, culummadii hadda muta'akhiriintahay, Maxamed Amiini Shinqiiti markuu suuratu Muxamed maraayo, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, sadar barkiis ilaa 170 safxo miyuu ku sharaxay oo uu macaaniisa uga sii daynay. Ilaahay u furaayo qofka, kana loo furi maa. Marka fahmi Ilaahay qof siiyey oo diinka ka fahamsiiyey mooye wax gooni oo kale maayo. Labo, iyo wamaa fii hadihi saxiifa, oo saxiifada wax gooniyo nabigu u qariyay maa ku qoraa. Waxay dhaheen culummadu lababa waa dhici kartaa, saxiifadaas qof aan ogeyn inuu jira waa dhici kartaa, waa dhici kartaa, ila dadku isku in lama cilmi ah. Taasuna gooni kuma aha aalubeytkee, dad badan oo nabigu kitaab u qoray oo kitaab fulaan la yidhaah laysla yaqaanaa jira, fulaanna loo nisbeeya, laakiin ummadday ka dhexda waa diin, aalubeytna gooni kuma aha. Waama fi hadi saxiifa. Iyo waxay kaloo dhahaan waxaa suurtagal ah saxiifadan waxa ku qoran ayaa nabiga ka qoray, wax nagu gooniya ma ku jiraan iyada fiiriya, bal waxba kuma jiraan gooni ah saxiifadaas waxa ku yaal maahan, iyo fahmi Ilahay qofka siiya maahan, wax kale naguma gooniya. Markaasuu sii weydiiyey Abu Juxayfa, qultu wamaa fi hadihi saxiifa, oo saxiifada kan maxaa ku yaalla? Qaala alcaqlu, magtiyaa ku taalla, diyada geela diyada lagu bixinaayo iyo da'diisu intay jirto iyo sida loo kala qaybqaybinaayo, qaabka loo bixinaayo, yaa bixinaayo, qaraabada mase qofka iska muxuu ahaa. Haddii uu yahay maalan diyo awal markii horeeto qof lagu lahaa qisaas oo loo cafiyey oo kaleeto, yaa bixinaaya? Hadduu khata ah yaa bixinaaya? Hadduu shibhul camdi ah yaa bixinaaya? Saasoo kale diyadiiba ku taala. Iyo wa fikaakul asiir, fa'da waana kor dhigi kartaa, waana hoos dhigi kartaa, fakaak iyo fikaak. Asiirka qofka la qafaashay soo fakintiisa, macnaha fadliga ay leedahay in qarash lagu bixiyo muslimiintu haddii qof laga qabsado ay maal iyo muruq waxay awoodaan ku soo daayaan. Walaa yuqtalu muslimun bikaafir, waxaa loo keenay xadiidka waa munaasabadana ugu weyn, gaal iyo muslim. Haddii muslimku wax dilo oo gaalka la dilo, muslimkii la qisaasima, laakiin haddii gaalku wax dilo in la qisaasaya waa soo socota, waa arki doona. Gaalku haddii wax dilo waa la qisaasa, wixii lagu qiimoobay qaali lagu noqoy isagaa ka tegey oo islaamnimada. Rawahu Albukhaari. Wa akhrajahu Axmed wa Abu Daawuuda waannasaa'iy. Isla xadiidkan waxaa soo saaray a'imadaas min wajhin aakhar, dariiq kalena ku soo saareen, can Caliyin, ayadoo laga warinaayo, marwiyan can Cali. Wa qaala fiihi, wuxuu yidhi xadiidkan dhexdiisa nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: almu'minuun, dadka mu'miniinta, tatakaafa'u dimaa'uhum, dhiigyaalkoodu waa isu dhigmaa. Oo haddii carruur yar nin uu dilo weyn waa loo dila, mid shariifa magac iyo maqaam sare leh yaa hadduu dilo qof iska wadiica bulshada dhexdeeda magac iyo muunad midna ku lahayn waa loo dila. Haddii nin haweenay dilo waa loo dila, haweenay nin hadday disho waa loo dila. Muslimiinta dhiiggooda waa isu dhigta, waa isu dhigmaan. Saqiir yaru ahayo daraad dhashay cunug yarkaa ninkan odaga hogaamiyaha la dhihima waa loo dila, waa isu dhigmaan. Tatakaafa'u dimaa'uhum, muslimiinta dhiigyaalkooda waa isu dhigmaan. Kow, wayascaa, waxaa matala oo u socda, bidimmatihim, ballanyaalkooda, muslimiinta ballantooda, adnaahum, midka ugu hooseeya. Haddii gaal oo cararaya yimaado ee uu yimaado qof muslimiinta ka mida, maanta i badbaadi, dagaala socda u jeedaa muslim gaala dagaalima, maanta i badbaadi hadduu yidha ku badbaadin maa qofkii, maadaama la dagaalayo waa la dili karaa. Laakiin qofka ugu yar, addoon, xor, gabar, nin, haddii qof yidhaahdo anaa maanta bixiyey lama taaba karo, muslimiinta kale ma taaba kara. Muslimiinta dhan isagaa ku matala arrintaas. Waana sidii Umuhaani ay samayday maalintii fatxu Maka. Qolo gaala ah soo magan gashay, Umuhaani binti Abi Taalib oo Cali la dhalatay, na badbaadiyay ku dheh, waa badbaadisay. Cali oo seeftii la kacayay, markaad labada ma taaban karteed, anaa badbaadiyey.
Nabiga isula tageen, nabiguna waatuu yidhi sal alla alay slam: ajarnaa man ajarti yaa Ummahaani. Ummahaani ay ciddaad badbaadiyey, annaguna waa badbaadinay. Ha, muslimiinta marka kan ugu hooseeya ayaa ku matalaya ballanta. Wa yascaa, waxaa u soconaya oo ku matalaya, bidimmatihim, ballanyaalkooda, adnaahum, midka ugu hooseeya. Wa hum, muslimiintu, yadun, waa hal gacana, calaa man siwaahum, dadka ka soo haro. Gaalo oo dhan ya muslimiintu waa isaga hiil, muslimiintu waa isku hiilo. Haddii gaaladu ay daandaansadaan mid muslima, muslimiintu o dhan kaas waa inay gacanta saaraan, waa inay isu hiiliyaan. Wa hum, muslimiintu, yadun, waa hal gacan, calaa man siwaahum, ciddii ka soo hartoon muslimiin ahayn ayay gacan dusha ka saaran yihiin. Aawo muslimiintaas hadda oo isku hiilka ah, oo haddii mid muslima la taabto qorax ka soo baxay qorax u dhac ya inta isbiirsadaan gaalada dacyay jiray. Aawo muslimiintaas? Diintii ay ku daciifeen. Markii ay dacfigii diintu yimidna wax walba oo khayr ah ay haysteen waa daciifay. Iimaanka waa daciifay, midnimadii waa daciiftay, haybaddii gaaladu ka haybaysi jirtay waa daciiftay. Marka muslimiinta xaqa ah tilmaantooda waxaa ka mida inay isku hiil yihiin oo ciddii aan muslim ahayn ay hiil isaga yihiin. Muslimiinta waa isku hiil. Dabcan suuratu Anfaal aakhirkeeda waxay sheegaysaa haddii qolo muslimiina iyo gaalo ay heshiis galaan, heshiisay galeen, markaas muslimiin kale oon heshiiska ku jirin iyo gaaladii muslimiintan heshiiska kula jirta hadday isqoomaan, muslimiintaanu uguma hiili karaan, uma gurma karaan kuwaas. Ayib. Walaa yuqtalu mu'minun, qof mu'mina lama dilo, bikaafirin looma dilo, gaal dartiis looma dilo, gaal looma qisaaso. Walaa duu cahdin, walaa yuqtalu, lama dilo, duu cahdin, mid ballan u saaxiiba sida dimigii oo kale, fii cahdihi, cahdigiisa laguma dhex dilo. Qofka muslimkaa lama dilo gaal uu dilay dartiis looma dilo, looma qisaaso. Kow, qof muslimiinta ballan kula jirana waa gaal darteed looma dilo, ballantaanu ku badbaada. Waxa la dhowraayana gaalka ma ahane, waa sumcadda islaamka, inaan la dhihin muslimiintu waa beenalayaal, waa khiyaanaalow. Diinta islaamka sumcaddeeda la ilaalina. Haddii heshiis la kala qorto aan isnabadgelinno dhigaya, gaalkaas lama taaba karo. Dhimmi ama ha ahaado muslimiinta la degan, ama ha ahaado kuwii ganacsatada ahayo inta fiise la siiyey waddanka waa soo geli kartiin la yidhi, ama waa un gaal muslimiinta heshiis kala dhexeey. Heshiiska nuucyo badanuu leeyahay. Cahdigaas dhexdiisa laguma dili karo ilaa cahdigu dhammaado, ama waqtigiisaa dhammaaday, ama gaaladiyaa ka baxday, ama muslimiintiyaa waxay u arkeen inaysan maslaxo ahayn. Markaas waa u sheegayaan: cahdigii waa ka baxnay, maanta ka bacdi haysku kaana hallaynina, waa noo dagaal. In meel cad lagu kala baxo maahan, ama ayagu khiyaano sameeyaane, muslimiinta uma bannaan inay khiyaano sameeyaan, ma bannaan. Wasacaahu alxaakim, xaakima xadiidka saxiix yeelay, waana saxiix, waa sidaas u sheegay. Wa can Anas bni Maalikin radia allahu canhu, Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey, ana jaariyatan wujida, gabar yar. Jaariyada marna addoona loola jeeda, marna gabar yara loola jeedaa, sida ghulaamkaba addoon iyo wiilaan qaangaarin labadaba loo yihaa. Anna jaariyatan, gabar yar, wujida, waa la helay, ra'suhaa, magaxeeda, qad rudda, yaa xaal la burburiyey, bayna xajarayni lagu burburiyey, amase jaariyadaasoo qad rudda, yaa qad rudda, la burburiyey, bayna xajarayn, laba dhagaxa la isugu dhigo, dhagaxna hoosa laga dhigay, waa la barkiyey, dhagax kale kor looga keenay, waa lagu shiiday, naftiina waa ku jirtaa. Ceeluu ku riday, gaalaa dilay yahuudiya, laba dhagax isugu dhigay, markii madaxii burburo ogaaday inaysan naftaani kusii jiri karin, ceeluu ku riday. Fasa'aluuha, ceelkii nafaa ku jirta, waa la soo baxshay, waa la weydiiyey: man sanaca biki haada, saan yaa kugu sameeyey? Ma hadli karto marka. Fulaan hebel miya, fulaan hebel miya, xataa dakaruu, ilaa ay sheegeen markii dambe yahuudiyan. Fa awma'at bira'siha, madaxeeday ishaartay markii yahuudiga la soo gaaro. Haa, yahuudigaas ay dil, madaxay saa u ishaartay, ma hadli karto.
Laakiin ogaalkii waa jooga. Fiiri yahuudi dhaqan xumadiisa, naxariis darridiisa, ilmaha yararka waxa hadda ku samaynayaan sooma bilaaban hadda, weligood ku samayn jirin ilmaha yararka in madaxa laga shiido. Fa awma'at bira'siha fa ukhida alyahuudiyu, yahuudigii baa la soo qabtay, fa aqara, waa qiray. Fa amara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigaa amar ku bixiyey an yuradda in la burburiyo ra'suhu madaxiisa bayna xajarayni, laba dhagax dhexdood. Muttafaqun calayhi wallafdu limuslim. Xadiidkan wuxuu ka hadlaya maa jaaa fi lqisaasi bilmuthaqal, waxyaalaha wax lagu dilo mar waa bir wax dilaacinaysa, mar bir, marna waxa wax lagu dila wax culays wax ku dilaya, sida dhagaxii iyo buriskii oo kaleeto iyo derbeed madax loogu dhifto, muthaqal wax culays wax ku dila. Ninkan yahuudigaahu wuxuu soo qabtay gabadhan, laba dhagaxuu ku dilay, asagiina labadii dhagaxa madaxa looga shiiday. Marka haddii uu wax ku dilo muthaqal, asagana muthaqal in lagu dili karo. Waxaa loo daliishaday xadiidka in qofka wax dila wixii uu wax ku dilay in lagu dila wixii oo kale, wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Waxaa kaloo uu tusinaya gaal hadduu muslim dilo, gaal hadduu muslim dilo gaalka waa la dila. Waxaa kale xadiidku tusinaya nin hadduu gabar dilo ya waa loo qisaasaya, ee la dhihi maayo gabar iyo nin isku diya maahane ninka hala badbaadiya maya. Gaal iyo muslim wuxuu raba ha aha, hadduu gabar dilo waa la dila. Waxaa kaloo tusaya ishaarada qofka aan hadli karin ishaaradiisu hadalkiisii u dhigantaa, hadalkiisii u dhigantaa. Waxaa kaloo uu tusayaa carruurta yaryar warkooda in wax lagu qaybsan karo. Imaamu Maalik asaga wuxuu dhihi jiray carruurtu markay wax isgaarsiiyaan ayagoo meeshii jooga haddii loogu yimaado oo aan weli guryihii tegin warkooda waxbaa lagu dhisaa. Hadday guryaha tagaan waayeelka xoogaa wax u meerina maya dheh haddii lagu weydiiyo ilayhi waayeelka wax u meerina, laakiin ayagoon weli guriga tagin haddii la qabto warkooda waxbaa lagu qaybina. Sidoo kale xadiidka waxay tusinayaa warka qofkan carruurka wax in keligiis kuma filla, qofkaasaa idilay kuma filla, qirashada isaga uu qirtaa lagu dilay ee waa qariino calaamad laga ambaqaado ee keligeed kuma filla intaas. Iqraarkuna waa sayid aladilla, waa sayidu ya waa bayinaadka waxyaalaha caddeeyo sayidkooda iqraar. Faamara rasul lah sal lla alay slam an yuradda ra'suhu bayna xajarayni, muttafaqun caleyh wallafdu limuslim. Wa can Cimraan bni Xusaynin radi allahu canhu ana ghulaaman liunaasin fuqaraa'a qataca uduna ghulaamin liunaasin aghniyaa faatawu nabiya sala allahu alayh wasalam falam yajcal lahum shay'an, rawahu Axmed wahalaathatu biisnaadin saxiix. Xadiidkan wuxuu ka hadlaya xukmu jinaayati algulaam ida kaanat caaqilatuhu fuqaraa. Waa maxay caruurku dhibka uu geysto haddii caaqiladii dadkii qaraabada ahaa oo qaadi lahaa ay fuqara yihiin? Cimraan ibnu Xuseyn wuxuu leeyahay nin waxaad tidhaahdaa ghulaam ayaa wuxuu oo ay iska lahaayeen ana ghulaaman addoon liunaasin u sugnaaday fuqaraa ayaa qataca wuxuu gooyey uduna ghulaamin addoon dhegtiis. Addoonka dambe yaa iskale? Liunaasin aghniyaa, dad hantiilayaala ayaa iska lahaa. Faatawu nabiya, nabiga u yimaadeen sala allahu alay wasalam, falam yajcal lahum shay-an, waxba uma yeelin, diyo iyo qisaas midna. Markaas xadiidku saas haddii la yidhi, xadiidkan a'immada xadiid ka sharaxday qaaraa ishkaal ka muujiyey, ishkaalay ka muujiyeen. Xadiidka iyo qur'aankuna waa isku xugunoo haddii la helo xadiid mushkila axaadiidka muxkamka aha loola laabana macnihi xadiidka muxkam oo macne aan ka hor imaanayn Axaadiidta muxkamka ayaa lagu xambaaraya, macnuhu waa saas. Axaadiidta muxkamka lagu xambaara waxay tusinaya. Imaamu Nasaa'i isagu wuxuu baabaystay markuu xadiidkan uu ninka la ku qoray kitaabkiisa suquutu jinaayati, suquutu alqisaas can algulaam fima duuna nafsi, cunwaan saas oo kale ah. Lafdigiisu saas ma ahayn, laakiin macnihiisu waxa weeye addoommadu hadday dhib isgaarsiiyaan, dhibkiina uusan naf ahayn oo kow aan laysaga siin, dhexdooda inaan laysu qisaasin. Laba addoon hadday wax isgaarsiiyaan oo mid aan kow looga siina ay tahay arrintu dhaawacyo ay isgaarsiiyaan, inaan laysu qisaasin, saasuu u cunwaansaday Imaamu Nasaa'i. Laakiin Ibnu Taymiya aljad saaxibu lmuntaqa iyo Abu Sulaymaan Alkhataabi labaduba waxay muujiyeen macno kale inay tahay arrintu. Macnahaas maahane, waa macno kale, oo waxay yidhaahdeen ghulaamka hore, ya ghulaamka hore arrintu addoon maahee, ghulaam addoonkana waa la yidhaha, wiilka yarkaana waa la yidhaahe. Horta wiil yaraa loola jeedaa oo ka dhashay dad fuqara ah. Wiil yaroo dad fuqaraa ka dhashay ayaa wuxuu gooyey wiil dad aqniyaahu ay dhaleen dhegtiisa. Nabigay u soo dacwooday sala Allahu alayh wasalam. Awalan, carruurka yarkaahu dhibka uu geysto, hadduu u qasto iyo hadduusan u qasdinba, yaa camdigiisu khata' wey carruurka yarka. Inkastoo mas'ale khilaafi ay tahay, laakiin sida raajica carruurka wixii uu sameeyo khata' weeye xukunkeedu marka diya la bixina. Kow, diyada khata' ayaa lagu leeyahy. Qasaas meesha ma yaalla, sooma? Ilaa waaba khata', khata' laysuma qasaaso. Diyadii yaa lagu leeyay? Ma asagaa lagu leeyay mase caaqilada? Caaqiladaa lagu leeyay, qaraabadaa lagu leeyay. Falidaalika hadda haddii qabiilkaaga ama qabiilkeenna kiisa kooda qabiilkan haddii diya lagu yeesho, yaa bixinaya diyada? Inta aqniyadaa bixina maaha, fuqarada waxba laguma laha. Ninkan wuxuu ka dhashay qabiil fuqara ah. Dadkii fuqarada ahaa diyadii ayagay dushooda noqotay mar haddii cunugii uusa camdigiisii wax ka soo qaad lahayn. Ayagiina fuqaranimadaasay uga dhacday oo waa fuqaraa. Ayagana maxay uga dhacday? Fuqaranimaday uga dhacday. Arrintu marka waa sidaase, wax la yidhaahdo addoonkan addoonkan ha loo daayo ma jirto, sababtoo ah addoonku haddii uu geysto jinaayo oo aan dil gaarsiisnayn, jinaayo aan dil gaarsiisnayn u gaaro, jinaayadaasi waxay ku sugnaanaysaa fii raqabatihi, waana masale ay isla ogolyihiin fuqahadu, khilaaf ka jir. Marka hadda jinaayo geystay, waxba lagama soo qaadin, qoladana fuqara ahayd, qolan aqniyo, waxba laga soo qaadi maayo. Ya Ilahi subxana wa tacaala muxuu yidhi: Ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin in yakun ghaniyan aw faqiiran fallahu awlaa bihima. Isagu ama hani ha ama faqiir ha ahaadee, adinku faqiirnimo iyo haninimo wax ku qaybi maysain, kitaabka loo fiirina. Kan waa hani, iska tag, adiga waxba uma baahnid. Kan waa faqiir, ha laga dhaafo diyada la dhihi ma, ha loo dira qof walba xaqii lagu yeesho. Ee macnuhu waxay tahay ninkan dhibka geystay waa faqiir, faqiir ha ahaadee asaga maba ku waajibin diyadan, waxay ku waajibtay qaraabadiisa. Qaraabadiina fuqaray noqdeena waa ka caajiseen, caajisnimadaasay uga dhacday wey macnuhu. Anna ghulaaman, wiil, liunaasin fuqaraa u sugnaaday, dad fuqara ah, ayaa qataca wuxuu gooyey uduna ghulaamin liunaasin aghniyaa, wiil dhegtiis ka dhashay dad aghniye ah. Fa aatow, dadkii wiilka dhegtooda la gooyey uu ka dhashay waxay u yimaadeen annabiya sala allah alay wasalam, falam yajcal lahum shay-an, waxba uma yeelin nabiga. Rawaahu Axmed waalhalaathatu biisnaadin saxiix. Xadiidku marka waa xadiis saxiixa, war mala. Wa can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi ana rajulan dacana rajulan biqarnin fii rukbatihi. Xadiidkan silsiladii Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi ku yimid. Nin wuxuu leeyahay, ninaa wuxuu ku muday nin kale biqarnin, gees, fii raqabatihi, Fii rukbatihi, fii rukbatihi, jilibkiisa uga mud. Gees lo'aad miya, gees ari miya, gees biciid miya, Allahu aclam. Geesu inta qaato shub waa wareemo, wuxuu ka geliyey jilibka. Ninkii dhibaa gaaray. Fa jaa'a ninkii dhibka la gaarsiiyey ila nabiyi u yimid sala Allahu alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: "Aqidnii, ii qasaas, rasuul Allow." Faqaala wuxuu yidhi: "Xataa tabra", war ilaa aad raysato sug, ay intadir xataa tabra. Dhibkaanu intuu la ekaa doono ma taqaani, dii la rabo cudurka ta kugu faafayna u dhimataa dhici karta, war u kaadi, ha raysta nabarku, saasuu ku. Uma jaa'a ilayhi, mar kale u yimid, faqaala: "Aqidnii." Ninku haddii dhib la gaarsiiyo, uu arko ninkii dhibka gaarsiiyo iska mushaaxay carradiisa, isaguna uu meel lug u duuban tahay, ciila hadba qabaan soo la war rasuul Allah, ninka iga qisaas iga aqidni, waa ku soo lalaabtay. Faaqaadahu, nabigu waa u qisaaso, ninkii waa uga qaado. Uma jaa'a ilayhi, waa damba ayaa ninkii u yimid nabiga sala Allahu alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, rasuul Allow, carajtu, waan naafoobay, lugtii naafay noqoto, ninkaas dhutinayood ujeeddaan noqday, acrajaa noqday, carajtu, waan dhutiyey lugtii." Markii nabarkii baaba'ay waxay ku raysatay iyadoo cillo leh oo aan lugtii si sax aanan uga soco karin. Faqaala nabig wuxuu yidhi sal alla alay slam: "Qad nahaytuka, waan kaa reebay, war ha sug, wax badanaan ku idhi ha qisaasane. Fa casaytanii, waad iga diiddo, waa i caasiday. Fa abcadaka Allah, Allah ku fogeey, ay jiistaada kusii fogow. Wa batala carajuka, wa batala, ha lagu duudsiiyo, hadar ha noqdo dhutintaadu." Uma nahaa rasuulu lah sal lla ly slam, dabadeed nabigu wuxuu nahiyey an yuqtasa, in la qasaasto, la magsado, min jurxin, dhaawac, xataa yabra'a saaxibuhu, ilaa uu raysto qofkii dhaawacaanu gaaray. Rawaahu Axmed wadaara Qudniyu wa ucila bilirsaali wa saxaxahu Alalbaniy. Xadiidkaani marka waa xadiid sugan, wuxuuna tusinayaa annahyu can alqisaas fi ljiraaxaati qabla bur'i lmajniyi calayhi. Annahyu can alqisaasi fi ljiraaxaat qabla bur'i lmajniyi calayhi, intuuna raysan qofkii dhibka loo geysta ka hor inaan la qisaasan. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal, Abaa Hurayra waxaa laga wariyey inuu yidhi: iqtatalat imra'ataan, waxaa dagaalamay laba gabdhood, macnaha imra'ataani laba islaamood oo min Hudaylin, qabiilada reer Hudayl ka soo wada jeeda. Hudaylku waa qabiilo weyn, laakiin jufooyay kala leeyihiin. Faramat ixdaahuma alukhraa bixajar, midooda midii kale dhagax ku tuurtay. Faqatalat, way dishay, kow uga siida. Wamaa fii batniha, uuray laheeda wixii uurkeeda ku jirana way dishay. Ayada iyo uurkeediiba ka takhallustay. Nima isku nimaa qaba labadooda, waa noo imaan doona. Labadooda isku hal nimaa qaba. Laba naagood laysla qaba waa isku dhib qabaan sida badan, laakiin dagaalay ka gaartay kuwa midaa kow uga siday mid uur leh, mid uur leh la dil. Fakhtasamuu, waxay u dood tageen oo u soo dacwoodeen ilaa Rasuuli Illahi sala Allah alay waslam. Qoladii gabadhooda la dilay waxay u soo dacwoodeen rasuulka alle sala Allah alay slam. Faqadaa, nabigu wuxuu ku xukumay, faqadaa rasuulu llahi sala Allah alay slam, nabiga suuban wuxuu ku xukumay ana diyata janiiniha, uurjiifka carruurka caloosha ku jira diyadiisu guratun, naf wey. Waa sii fasiray, fiiri, cabdun addoon weeye, aw waliidatun ama addoon. Waagaas addoommaa jira, addoon ama addoon. Wa qadaa, wuxuuna xukumay bidiyati almar'ati, haweenaydii dhagaxa tuurtay diyadaas lagu yeeshay bixinteeda calaa caaqilatiha, qaraabadeeda. Ayada lagama rabo, ninka qabana lagama rabo, waxaa laga rabaa qoyskay ka soo jeeda, aabbaheed iyo walaalkeed iyo adeerkeed iyo in adeerkeed. Aabbuhu waxba ka bixinaya, iyadu waa masale khilaaf ku jiro, laakiin almuhim qaraabadeedaa bixinaysa. Wa qadaa, nabigu wuxuu ku xukumay bidiyati almar'a, Gabadhii la dilay inay diyadeeda bixiyaan gabadha wax dishay qaraabadeeda, calaa caaqilatihaa, qaraabadeeda. Wa warahahaa, diyadiina wuxuu dhaxal siiyey waladahaa, carruurteedii. Hal xaba loolama jeedo, wixii ay dhasho awlaada, ay awlaadaha iyo waman macahum, dadkii la jiray oo zawjkii ku jiro. Meeshaan fiiri, ninkan gabadha nimaa qabay, ninkii qabay gabadhii dhibay geysatay, daday dishay, kow uga sii. Ta loo yeeray qoyskeeda waxaa la yidhi gabadhan dhibkii ay geysatay diyadiisa bixiya, ninkii qabay lagama rabo. Diyadii markay bixiyaan yaa qaadanaya? Ninkii yaa qaadanaya iyo carruurtii ayadoo ay dhashay. Ilaa ninku dhaxaluu ku leeyahay, diyaduna waa dhaxal. Wa warahahaa, nabigu wuxuu dhaxal siiyey oo diyadii xaq u yeeshay waladahaa, carruurteeda, waladaha macnaa carruurkeeda, mid kasta oo carruurkeeda ah iyo waman macahum, dadka la jira oo zawjkii ka mid yahay. Ninkii gabadhan qabay ayaa dooday oo wuxuu ka dooday, waaba gartay diye in la xukumee, uurjiif see diye looga bixiya? Wuxuu yidhi, faqaala Xamal ibnu Naabiqa Alhudali, waa ninka islaamaha dagaalama qaba wey, yaa rasuula Allah, kayfa yuqramu, see loo qaan bixiyaa, man laa sharib walaa akal walaa nataq wala istahal, famithlu dalika yutal. Ninkan wuxuu yidhi see loo qaanbixiyaa oo loogu qaamoobaa qofaan wax cabin, wax cunin, hadlin, ooyin? Taasoo kaleeta waa la duudsiiyaa qofkii kuu sheeg yutal, waxaan wax ka jirina laga soo qaado. Marka Allahu mustacaan, jazaaka Allahu khayr. Xamal ibn Naabiqa wuxuu yidhi kayfa naqrimu iyo yuqramu, nusaqdu waa kala duwan yihiin dabcan. See loo qaanbixiyaa oo qaantiisa dhabarka loogu ridaa man laa shariba walaa akala walaa nataqa walaa istahal, qofaan wax cabin, wax cunin, hadlin, ooyin. Istahalla ay rafaca sawtahu bilbukaa. Familu dalika, kaasoo kale yutallu, waa la duudsiiyaa ciddii sheegata. Faqaala wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allah alay slam, nabiga suuman, inamaa haada, midka saan u hadlay, min ikhwaani lkuhaan, kuwa kahanada ya wax sheegyada, dadka wax sheega, falaafulowyada walaalahoodu, ayagu ku nuuc yahay. Ayagaa markay rabaan inay xuquuq islaameed cunaan kelimad isku degtay tam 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 ka siiyaan, hadalla isu eg eg. Marka wuxuu ku durayaa waa laba shay. Midda koowaad, Nabi Maxamed sala alla alay slam xugun uu riday in laga daba hadlaa sax ma aha. Isaguna hadda mucaarado nabiga lama jeedin, bini aadamkaa ku dabeecaysan tahay in sidiisaba wax caqliga ku soo dhaca uu ka hadlo. Ee hadda ninkaa nin muslim oo saxaabiyow mucaaradoma. Midda labaadna waa takallufu sajc, inaan kelimaad la isku duwo isu eg eg oo la shabaho dadkii shayaadiintaasay u hadli jireen. Haddaan la isku shabihinoo hadal uu caadi ah hadalkaa sida noqdo wax dhiba mala. Marka nabigu wuxuu yidhi kan isagii maba u jawaabin, yaa isaga saasaa tahay ma dhihin. Kani wuxuu yidhi waa ikhwaanulkuhaan, kuwaasuu ka mid yahay falaafulowyada walaalahoodu wey, macnaha waa shabaha. Min ajli sajcihi, sajciga waxaa la yidhahdaa hadalla isu ego meel isu wada eg ku hoorsada in lagu hadlo. Sajcigiisa dartiis, alladii sajaca uu isku soo duwday darteedu saas nabigu u yidhi. Muttafaqun caleyh. Waxbuu isku soo duwday. Wa akhrajahu Abu Daawuuda wannasaa'iyu min xadiidi ibni Cabbaasin. Abu Daawuud iyo Nasaa'i Waa soo saareen xadiidkan asagoo aan ahayn min xadiidi Abi Hurayra ee ah min xadiidi Ibni Cabbaas ana Cumara radia allahu canh, Cumar ibn Khadaab, sa'ala wuxuu weydiiyey man shahida, qofkii xaadiray qadaa'a rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka alle xukunkiisa, filjaniini uu xukumay. Markii amiiru lmu'miniin Cumar ayaa wuxuu weydiiyey, waryaa goobjoog ka ahaa nabigu qaabku u xukumay uurjiifka diyadiisa? Qaala wuxuu yidhi yaa raawiga oo ah Ibnu Cabbaas, faqaama waxaa istaagay Xamalu bnu Naabiqa, Xamalkii ina Naabiqa ahaa. Faqaala wuxuu yidhi: kuntu bayna imra'atayni, waxaan ahaa laba haween dhexdood, ay kuntu zawjan lahuma, laba haweenahan isla qabay. Kuntu zawjan lahuma, kuntu waxaan ahaa bayna imra'atayni, laba dumara dhexdood oo anaa isla qabay. Fadarabat ixdaahuma alukhraa, midoodaa midii kaleeta garaacday. Fadakarahu, xadiidka wuu sheegay mukhtasaran, macnaha Ibnu Cabbaas yaa xadiidka nin saxaabigaasa inta istaaguu saas yidhi, isagoo mukhtasar uuna sheegay. Wa saxaxahu Ibnu Xibbaan waalxaakim, waana xadiid saxiixa. Wa can Anasin radia allahu canhu ana Rubayic binta Nadr, Anas ibnu Maalik waxaa laga wariyey Rubayic binta Nadr, camatahu eedadiis ah, ilaa waxaa la yidhaha Anas ibnu Maalik ibnu Nadara la yidhaha, camatahu eedadiis ah, kasarat waxay jebisay haniyata jaariyatin, gabar foolkeed, macnaha ilkaha labadaas kore ugu sarreeya iyo labada ka soo horjeeda, afartaasaa lee foolal, weliba kuwa kore ayaa caam ku ah, ilkaha ugu sarreeya labada kor ka soo jeeda, gabaray ilika jebisay. Fa dalabuu ilayha alcafwa, qoladii iligta jabisay oo ay ka dhalatay Rubayic binti Nadar waxay dalbeen in la cafiyo, hanaloo cafiyo dhiiggii. Fa abow, waa diideen qoladii dhiigga iska leh. Fa caraduu lirsha, waxay u soo bandhigeen mag inay qaateen, alarsha cafwan, fa caraduu larsha, waxay u soo bandhigeen magtii iliga, iliga magtiisii usoo bandhigeen qiimihiis. Fa abow, waa diideen. Fa atow rasuula allahi sala allahu alay wasalam, nabiga suubana u yimaadeen. Wa abow, waana diideen, ila alqisaasa, in loo qisaaso maahane wax kale waa diideen. Fa amara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bilqisaasi, rasuulka alle wuxuu amray qisaas hala keenuu yidhah loo qisaaso, marka wax kale hadday diideen. Fa qaala Anas ibnu Nadar, Anas ibnu Nadar waa taqaanin inta siirada akhrisatayo, ninkii Uxud wacdaraha dhigay oo gaalada jabshay keligiista ku duulay ee ilaa 80 iyo dhowrka nabar inta ku dhifteen markii dambe ay dileen oo muxuu ahay la garan waaye xataa ilaa ay qof ehelkiisa ka mida, walaashiis mise eedadiisa ay garatay, ma walaashiisa farihiisa garatay. Ninkaas wey, ninkaas yuu la dhashay gabadha iliga jabiduu la dhashay. Anas ibnu Nadara wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, atuksaru haniyata Rubayic? Gabadha ila dhalatoo la yidhahdo Rubayic iligeeda maa la jebina? Laa, maya, waladii macbuudan ku dhaartay bacahaka ku soo saaray bilxaqi, xaq adoo ku dheer ama xaq kula soo diray, laa tuksaru haniyatuha, foolkeeda la jebin maayo. Faqaala rasuulu lahi sala alla alay slam, nabiga suban wuxuu yidhi: yaa Anas, kitaab ullah alqisaas, kitaabka Ilaahay waa qisaas. Wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bih, waa qisaas kitaabka Ilaahay. Assinu bisinni waljuruuxu qisaasna waa Qur'aanka Kariimka, laakiin taasi waa sharcu man qablana ay ka hadlay aayaddaas. Haddii la yidhahdaa sharcu man qablana sharcun lana, markaasaan deliishanayna. Dayib, saasuu yidhi Anasow, kitaabka Alle qisaasuu dhigayaa. Kee laga aadaa kitaabka Alle? Meel laga aado lama arko, laga aado lama arko. Fa radiya alqawm, maya, wuxuu yidhi fa radiya alqawmu, qoomkii raadi bay noqdeen. Fa cafow, way iska cafiyeen gabadhii dhibka u geysatay. Faqaala rasuululahi, nabiga subana wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: ina min cibaadiillah, addoommada Alluu ka mid yahay, man qof Low aqsama hadduu ku dhaarto cala Allah, alla dushiis, la abarahu, Ilaahay u baarinimo samay lahaayo dhaartiisa uu soo baajiyeen. Muttafaqun caleyh walafdu lilbukhaariy. Xadiidkaani uu ka hadlayaa hubuutu lqisaasi fi latraaf kasinni. Xadiidku wuxuu sheegayaa in qisaasku uu noqon karo xibnaha gabadh. Haddii fartan laga jaro meel xibina, qisaasaa ka jira. Gacanta haddii laga jaro meel xibina, xibintana waa la qisaasa. Haddii ziyaado ay la jirtana, ziyaadana arshiyaa la bixin, arshiyaa la bixin. Marka in xibnaha dhexdooda qisaas ka jiro ayaa xadiidku ka hadlaya. Dayib, gabadhaanu gabadhay ilika jabisay, qoomkii dhibka loo geystay ayaa maxaa loo tegay sidii dhaqankii wanaagsanaa, walaayaalo noo cafiya, waa diideen. Waa yahay qaata iliga qiimihiisii la jabshay, ayadiina waa diideen. Gabadheenni haddii la fool xumeeyo, tiina inaan fool xumayn, ilig laga jabshaa ballan kala keen. Ila ma ogtahay diinta iligaa lagaa jabsho xoogaa xoola lagu siiyo. Weli Allah dhibkii waa raadkiisi waa muuqda, dhibkii raadkiisi waa muuqda. Wax aan qisaasayn waa diideen, nabigeena u yimaadeen. Nabigu marka qisaasuu amray, mar haddii xukunkii asaga soo gaaray kitaabka alluu wax ku kala xugmiyo. Gabadha walaalkeed, gabadha iligtaha laga jabsho la yiri oo qisaaska lagu xukumay, walaalkeed oo ah Anas ibnu Nadar ayaa wuxuu yihi: Rasuul Allow, ma gabadhii rubayiceeda ilig laga jabina? Laa, maya, waladii bacataka bilxaq. Macnaha xukunka Alle iyo rasuulka inuu diidan yahay ma aha, dhici mayso, Ilaahay baa faraj keenaya. Haa, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waxaan ka baryayna aysan dhicin in walaashay ilig laga jabsho, saasay ka dhigan tahay. Ee xukunka Alle iyo rasuulkiisa mucaarado kama qabo saxaabiga, wax mucaarada kama qabo. Markaas ayaa nabigu qanciyey oo wuxuu ku yidhi: kitaabka Alle waa qisaas, haddii xaaladdaanoo kale timaado waa la qisaasaya. Markay halkaa isla marayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala qoomkii qalbigooda wuxuu ku riday in ay raadi noqdaanoo ay iskaba cafiyaan qoladii dhibka u geysatay. Markaasaa nabigu hadlay sala Allahu aleyh wasalam. Anas ibnu Nadar ya hadalkii horuu ku dhaartay fiiri iyo hadalka nabiga isu fiiri sala Allah alay slam. Wuxuu yidhi nabigu addoommada Alluu ka mid yahay qof hadduu dhaarto wallaahi Ilaahay maanta na hoojimaayo, saas nagu dhicime, wallahi Ilaahay waxaas maanta na siina hadduu dhaho, Ilaahay uu u baarinimo samaynaayo wixii uu ku dhaartay la siinayo, qiimo Alle agtiis uu ka joogo dartiis. Marka Anas ayaana ka mid ah oo Ilaahay inta ku dhaartay iyadoo maxkamad loo haysto la iska cafiy. Wallahu subxana wa tacaala aclaa wa aclam. Sali allahuma wasalim cala nabiyina Maxamed.